Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay talaxumadii Xasan Culusow Gurguurte, madaxweynaha Villa Hawiye. Xaaladaha dalka way sii darayaan, saacadba saacadda ka dambaysa way sii bedelayaan. Gobolkii Mudug gebi ahaanba intii Al-Shabaab laga xoreeyey dib u qabsadeen, magaalada Ceelbuur oo go'doon ah, Allahu akbar. Hiiraan oo ka baxday gacantii dowladda, lana wareegeen ciidamada dowladda Hirshabeelle, Hiiraan State, astakfirullah, ee uu hogaamiye Cali Jayte. Cali Jayte oo ilaa hadda maxbuus ku ah magaalada Muqdisho. Xasan Culus oo Gurguurta talooyinka aan siinay oo ahaa inta afur ka dhiman baan ka gaarsiinaynaaye, talooyinka aan siinay oo ahaa: war dalka gacanta ha u gelin hubka ciidanka, war shacabka hubka gacanta ha u gelin, war nidaamkii dawliga ahaa ee lagu dhiibay ku shaqeey, war Soomaali u sinnow, war ciidamadan qaranka Soomaaliya ka faa'iidayso, war Soomaalinimo ku shaqeey. Wixii aan kula talno dhan waa diiday Xasan Culus oo Gurgurtay. Wixii waa naga diiday. Taladii xumeed ee qurmuuneed u qaatay maantay soo urtay. Dalkii waa u dhammaatay. Allow sahal umuuraha. Welina waa riyoonayaa oo baarlamaanka hortiisuu ku riyoonaya. Wuxuu leeyahy: dastuuraan ansixina dalka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan gaarsiina. Xaaladaasna xaalad shaqayn karto. Annagu haddaan nahay Difaac Qaran, mar horaan ka dignay, mar horaan ka dignay, mar horaan ka dignay, mar horaan ka dignay. Xasan Culus oo Gurguurte, Allaha ku salaamo yeelo, waa kuu ducaynaynaa. Ummadaan inta hartay adoon gacantaada ku dhammayn, waxaan la Ilaahay ku dhaafiyo. Laakiin waxaan ogahay oo qof walboo Soomaaliya u sheegaya maanta, Xasan Culus oo Gurguurte dalkan wuxuu ku yimid nidaam sharciyad qaldan buu ku yimid, qaab qabaaliya buu ku yimid, isbaaruu ku yimid, geelqal buu ku yimid, qurun buu ku yimid, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dan u ahayn buu ku yimid. Wixii buuna hadda gacanta ku wadaa. Dalkan wuxuu ku yimid hawiyaysin, hawiyaysin, laakiin doqon faras looga dagow noqday. Hawiyaysin asagoo ku yimid madaxweynenimo Soomaaliya ku shaqeey baa layidhi, waa diiday. Cid uu tala ka qaatay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Talada u horeyso uu ku shaqeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Garguurto, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ismaaciil Cumar Geelle Canfar iyo Ciisa degan. Canfarna mar hore ruuxaniyaha ka saaray oo Faransiiska uga saaray. Ciisena waa qabiil yar oo u bahdilan oo dixriga baash maxay daqsiga meesha ku cunaan, inta ka harta hamba, inta kalena dibadda waa carartay. Mambaasam iyo Walaaldoon iyo waxaanan garanayn meesha intaasaa Ciisaa ka soo haray, inta kale waa carareen. Ciise dibadduu aaday. In yar oo dixriga cuntaa ku hartay meesha daqsiga cunaan oo kaarta D iyo kaarta C iyo kaarta kuwa iyo kaarta B meeshaas ku nool oo dhibaataysan oo laguna dhudhuubay, dhudhumnaaday, calooshuna weynaatay, iska barjaynaya. Waa qaar xamaalinta kada furdada ka ah, qaar meelaha kala joogaa ka haray. Laakiin annaga war Soomaali wada qori waayo, Soomaali wada qori waayo. Daarad waa qor, Hawiye waa qor, Digil Mirif waa qor, Birdir waa qor, beelaha shanaad waa qor. War annagu dadka dagaalamaan nahay, dowladnimaan ku heshiin weynay, waxmaan cayrin ku kala qaybsana nidaamkan federaalismka ah ee federaalka ah iyo nidaamkan baarlamentariga ku qaybsanay. Xasan Culus oo Gurgurtow, si fiican ay dhegayso. Malaha annaga iyo Jabuuti baadna kala garan weyday, annaga iyo Jabuuti baadna kala garan weyday. Annagu qabaa'ilaad qoor oo xoog badan oo qolo walba meel haysato, qolo walba gobol haysato, qolo walba xaniyo badan oo hubkoodii, waxoodii iyo imkaaniyaadkooda u dhamaystirayaan nahay. Laakiin anaa iri, anaa gadhay, anaana gedisanaya. Haddaad tiri loogow, haddaad loogi doonto looga joogo. Gurgurtow, waa sugaynaa, waa kula sugaynaa midda ayada. Anaa kuugu dhaaranaya hadda iga caawa iga waa Ramadaan, waa soomanahay. Wallaahi bilaahi watallaahi baan la ansixinay dastuurka, cid ogolaanaysana isa jirin. Shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa, shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa, shimbirayahow heesa, hees. Heestaasaa lagu jiraya, waa iska dawareejinaya. Waxa ku hadhaba gebigeed waa bilo, waa sanad iyo bilo way. Waa intii mucaaradka howlahooda qabsan lahaayeen oo mucaaradka iyo kajaja loo gelin lahaa. Xilli doora dastuur la ansixiye iyo labadii sano oo malabka ahayd waa soo mooday. Dastuur aysan Soomaali isla arkin cid ogolaanayso, isla ogolaanay udan ogol ah. Ile waa hadalkaagii markaad qabriga Macalin Nuur taagnayd, waa hadalkaagii markaad Mariina joogtay, waa hadalkaagii markaad Hotel Jaziira joogtay. Waxaan wadan ogol ahayn oo la ogolaanaya ma jiro. Xasan Culusow Gurgurtow, naftaadana been ha u sheegin. Culusow Gurgurtow, naftaada been ha u sheegin. Madaxweynaha filada cambuulada ku cunayow, hadday talo wax tarayso, Soomaali badan baa ku siisay.
Ninka u dambeeya Boqor Buurmadow ku siiyey, anaa hore kuu siiyey, ma qaadanaysid. Haddaad sharaf leedahay oo karaamo leedahay, ninka kugu dulbaktiyey ee kugu dul dhintay ee Xamse Marxuun ee kugu dulbaktiyey ee qabiilkiisu sanka ka qabsadeen ay dhaheen waa dayro, waa mayd ay dhaheen, baad waxaad ku qadarin weyday. War labadii wasiir ee Mareexaan iyo Majeerteen u haray bal aan soo magacaabo si aan baltolkay ulaa yidhahda, Allah, marxuumkii waa soo noolaaday, waxaa lagu afuufay baashi, wuu soo noolaaday, wasiiradii buu magacaabo si intaa la yidhahda, bal inta ibakti afuuf nacallaa kuguma yaalee, ibakti afuuf buu ku yidhi, waa diiday. Maanta maxaad haysaa marka? Hanjabaad, been, xildhibaana masaakiinta waqooyi loo hanjabayay, kuwa kaloo diro koonfureed, waxaas waa dhimaatay. Caar kukaadsan aqaana caar marka anaa hadda ku dhahayo kukaadsan inuu aqaana caar ansixi ma ansixin kartid. Naftaadana been baad u sheegaysaa, ummaddana been baad u sheegaysaa. Adeer, maanta inta u dambeysay Soomaali maantay kaa niyad go'day, Soomaali maantay kaa niyad jabtay, Soomaali maantaad kala dhimateen, Soomaali maantay aad ka dhimatay. Marba haddii Soomaali saakay nimankii hawaa Beledweyne xabad ay ka dhacayso oo qoryaha aad gaday iyo rasaastii aad adigu dowladda dowladnimada lagugu dhibay intaad u qaybisay ay isku dilayaan Xawaadle, oo Xawaadle nadaam xumadaada iyo dhaqanka xumadaada iyo musuq maasuqaaga inta diideen dowlad samaysteen aad weerar ku tahay. Haddaad degaanadii Galmudug ee la qabtay saraakiisha ciidanka ah iyo madaxdii ciidanka ay ku dhammaadeen aad Al-Shabaab uga soo baxday, haddii baddii Soomaaliya Etoobiya kugu hor qaadatay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxa aad maanta noo hor fadhido, noo hor taagan tahay ee aad rabto inaad usii hadasho, macnihii ma afwaakun, macnihii madaxa muuqday iyo mindi saawira lagama sabra miyaad noo hor taagan tahay? Ma simbalnimaad noo hor taagan tahay? Maxaa noogu ka haray? Ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Bal hadda noo sheega, Abgaal ma haysid, gacan kuma haysid gebi ahaanba. Babsaajum Abgaal gacantaada kuma jiraan. Waryaa, taliyaha ciidanka Etoobiya Gargurto kula hadlay oo ku dhahaya dowladda Soomaaliya ka jirta masaakiinta ah iyo Soomaaliya agar taglaalaa buu ku leeyahy, taglaalaa 60%. Bal Ilahay baan idinku dhaariy, fiiri, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri waxaa nooca dowladnimada aad noo hayso, Cambuuloy, Xasan Cambuulow, aad noo hayso waa noocaas. Madax banaanida qarankaaga baa hortaada lagu xadgudbaya. Qol baa leegu xirtay, Abiya Eebow qol igu xirtay, Abiy Axmed Eebow qol igu xirtay, Abiy Axmed Eebow intay soo garaacay gacantaana Imaaraadi soo jibiyey, Turkiga badisii. War waxaas dowladnimo ma aha, billah caleyk maarag. War waxaasi dowladnimo ma aha, war waxaas dhaqan ma aha. Bal hadda maxaad ummadda Soomaaliya loo hor fadhidaa? Firi, wafdi baa tiri, William Ruto wuxuu ku yiri wafdi soo dirso ee macnihii gogol xaar ah oo wadahadalka sii hor furo oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, labada dowladood wafdiye soo dirsada aan dhexdhexaadi idin sameeya. Yaa dirta wafdigii? Waxaa hogaaminaysa gabadhaadi. Dolkii Soomaaliya gabadhaadaa matalaysa. Dalkii Soomaaliya gabadhaadi baa matalaysay oo wasiir arrimo dibadeed ba wasiirka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qaranka aynu haysano iyo dowladnimada aad Xasan Gurgurto halkaa la fadhido, wafdiga dowladda Soomaaliya ka socday ee matalaysay gabadhii uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shir gogolxaar u ahaa labada hogaamiye Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ka dhacay, kaasoo gogasha ay fadhisay dowladda Kenya. Ceeb intaa ka badan maxay tahay? William Ruto waa yaabay. Hee, huyu maxaa taa dhahay? Maya, aniga gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud baan ahay. I'm the daughter of Xasan Sheekh Maxamuud daughter. William Ruto madaxuu qabsaday. William Ruto madaxuu qabsaday, madaxa, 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 madaxa. Acuudu, acuudu. Hii unasema nini? Unasema nini? Unasema nini? War waxaani maxay tahay, buu yidhi. Ilmahayga iska dhaafay, xeendaabka dowladda agagaarkeed ma imaan karaan, buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud hee madaxweynihii Soomaaliya ayaa wafdi soo diray dowladda federaalka ah. Wafdigaasi waxaa hogaaminaysay gabadhii uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culus oo Gurgurtay. Haye, waxaa wafdiga sidoo kale la socotay agaasimaha qaybta brotocoolka Hinde Culusow, waa adeer u yahay. Haye, dowladnimada horta noocaasay noqotay. Annagu runtaa sheegayna, hubkii qaranka, ciidankii qaranka waa burburiyey.
Maanta guuto nool, gaas nool, horin nool, urur nool, Ilaahu hadday maanta jiraan cadaabtay geli. Wax maanta nool ma jiraan. Abudujaana nool nool, Abudujaana taliyaheedii la dishay. Haddaad qancaysaan Hawiyow, ku qanca. Xasan Jaamici, taliyihii qaybta 21aad ninka loo magacaabay, ku qanca. Baashan waa tagtay, baashan waa lagu kala tagay. Xasan Jaamici ku qanca haddaad qancaysaan. Wa Xasan Jaamici hadalkiisa u dambeeyey, ku qanca. Tani wax dhex yaallo Ilaahay uuntay ma jirto. War dowladnimadii saasaa loo kufsaday, nidaamkii saasaa loo kufsaday, haykalkii dowladnimo waa kufsan yahay. Waxaan hayna malahan, sharaf ma hayno, karaamo ma hayno, nasabiyad ma hayno, dowladnimo ma hayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qarankan annaga gabadhan goormeen dooranay? Gabadhan Xasan Sheekh Maxamuud goormeen dooranay? Annaga goormeen gabadhan dooranay? Bal inoo sheega markii aan dooranay gabadhan. Ilaa Hawiye wasiirka arrimaha gudahay leeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha Faqi baa ku fadhiye. Okay, nidaamka awood qaybsiga goormeen dooran? Hawiye hadduu usoo ogolaado codka kursiga ay leeyihiin oo kale, wasiirka arrimaha gudaha may siiyaan? Maxaa arrimaha dibadda annaga noogu keenay gabadhan? Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dirtay wafdi oo hogaaminayso gabadhii uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo loojiitay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Haddaad maqli jirta marka dhaqan xumada socota marka ee nidaamka dawliga ah ka socdo, hadda wuxuu maraya heer sidii ninkii Afrikaanka ahaa ee gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qabay ee Ivory Coast oo kale, inuu wiil Carab Saalax ah, fiiri, wiil Carab Saalax oo gabadhiisa guursaday, wuxuu yidhi calaa qof kasta oo muwaadin oo baxayo qoyskan cusub oo la dhisa waaye. Gabadhan uu guursaday oo Carab Saalax uu guursaday, wasiir ku-xigeenka u ah oo Sacdiya Firimbi eedada u tahay, ninka qof kasta oo airboortka ka dhoofay heer $9 qoyska cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa iyo wiilka Carab Saalaxa iskale, si qoyska lacag loogu sameeyo. Basaskii airboortka waxaa lahaa walaalkii, dhaqaalihii airboortka asaa qaadanayay, hay-adihii oo dhan asaa qaadanayay, wada Cali Gaaf, wada reerkiisa, wada hebelow, wada hebelow. Wataa waa islaha kalaa dulman. Macallin laawo waa dulmiya kuwa mudaharaaday Siinay ka mudaharaaday, waa kuwa Siinay ka mudaharaaday. Marka horta nidaamkii aynu hayno waa kaas. Soomaaliya hanala aragto, annagu waa aragnay, anagu ilaa Xamaraan ugu tagay, waa soo arkay. Xasan wuxuu ahaa gunta haanta gunteedaan soo xaaray, waan soo arkay. Waxma ku dhex jiraan booska soo fiirsa, aryaa hebel waa saas, soo fiirsa booskanaa qaadanaya. Waa markii noogu horreysay oo dowlad Soomaaliya laga dhisa, tii Cabdullahi, tii xitaa Cali Mahdiba ha ahaatee, oo aysan Daaroodka wasiira ku lahayn, oo aysan Daaroodka matalaad ku lahayn. Cali Mahdiba kasoo bilow dagaalkii iyadoo socda, xitaa dowladda Cali Mahdi ee nac 20, Allah u naxariistee, matalaadaan ku lahayn. Tanoo kale maana arag. Waa markii noogu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ee madaxweyne gabadhiisa wasiir arrimo dibadeed ka tahay. Waa markii noogu horreysay madaxweyne jamhuuriyadada la doorto, ciidamada qaranka inta baabi'iyo, macawisley qabiilkiisa samaysto, dabadeedna ayaga isku soo jeestaan oo xabadda isku bilaabaan. Waa markii noogu horreysay ee macawisleyda qabiilkiisii iyo ciidankii Imaaraadka caloosshaqaystayaasha u tababaray ay kasoo baxeen deegaanadii la xoreeyey oo dhan. Waa markii u horreysay saraakiisha qaranka kusoo tabcay ee madaxweyne dal loo doortay dhammaantood uu wada kharajiyo, uu ugu horreeyey Farxaan Qaroole raxmatullaahi calayhi, uu ugu dambeeyey taliya ku-xigeenkii Abudujaana, yarkii Maaldhow Tacayr ee la dilay. Waa 152 sargaal oo ugu sarreeya jenaraal uguna hooseeyo kabtan. Waxaad ogeed saraakiishii Danab oo dhan baa baaba'day. Waxaad ogeedeen saraakiishii Haramcad oo dhan baa baaba'day. Kuwii waxaa baaba'ay Gorgor, kuwii waxaa baaba'ay ciidankii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalkii ciidan nooma dhaqno, sharaf nooma dhaqno, karaamo nooma dhaqno. Ilaahow ummadaan bixi, ummadaan badbaadi, Ilaahow ummadaan xasil culus oo ka badbaadi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Intaasaan leeyahay. Waa bil Ramadaan, waa cibaado qayb ka mid ah. Nin walbow dalkaaga iyo dowladaada iyo sharafkaaga iyo karaamadaada difaaco. Dalkana saasuu noqday. Ilaahay hana samata bixiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.